Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, madaxweyne hore Farmaajona usoo noqday la taliyihiisii amniga qaranka, oo kala hore sheegay inuusan jeclayn isticmaalka social mediaha, ayaa maanta kusoo biiray Soomaalida social mediaha isticmaasha. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu shaaciyey akoon cusub oo uu ku yeelan doono barta X ama Twitter, wuxuuna soo dhigay postigiisii u horreeyey oo uu ciwaan uga dhigay "Sugnaan iyo soo dhaweyn". Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu sidoo kale sheegay sababta uu wakhtiga kan social mediaha ugu soo biiray inay tahay inuu ka aamusi waayey marxaladaha uu dalku marayo, saaxiibadiisa siyaasaddana ay kula taliyeen inuu samaysto bar uu kusoo gudbiyo qoraaladiisa. Lama garanayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu u furtay bartan Twitterka inuu kaga hadlo marxaladaha kala duwan ee uu dalku marayo, ee ugu horeyso damaca Etoobiya ay ku dooneyso inuu ku qaadato qeybo ka mid a biyaha badda Soomaaliya, iyo inuu u furtay inuu ku dhaliilo xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.